Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Maanta mar kale waxaan soo qabanay lijankii Cabdifataax oo islamarkaana maanta barnaamijka qaybta falanqeynta qayb ka noqon doono. Sidoo kale maanta waxaa farxad ii ah inaan kasoo hormuuqday janaalka Gooni TV. Sidoo kale ayaa laga daawanaya. Soo dhawow. Waxaan rabaa, Cabdifataaxu, inaan kaa wareysto. Waxaa jirtay nin la yidhaha Sid Cali, waa ninkii xaaskiisa ku gooyey magaalada Muqdisho in diltoosh lagu xukumay. Maanta waxaa jirtay dad tiro badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah in tiirka la geeyey. Sida Cali arrintiisa maxaa hortaagan, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukun dil toogasho, racfaan u qaatay, mar kale la xukmay, maxaa tiirka loo geyn waaya dhalinyartii la xukumay ee sidoo kale ficilkaa geysteen dilka racfaan intay qaateen la xukumay, maanta tiirkaa la geeyey?
Horta si marka loo fiiriyo dadka lagu toogtay magaalada Dhuusamareeb, markaasi macalinka iyo walaalkiisa oo dhaktar ah dilay, horta arrintaasi waa arrin guul kusoo dhamaatay. Dadkaasina la dilay markii hore waa dad isku deegaan ah oo reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb ayay kala ahayd. Marka ayagoo haddana dadkaas isku qoys ah ayay haddana waxa ay garteen in dadka dilay loo qisaaso, waana arrin wanaagsan. Laakiin Garowana waxaan ku arkaynay aabe wiilkiisa la dilay oo asagana ugu dambeyntii wiilkii dilay aabihiis, wiilkii wiilkiisa dilay ee tiirka loo geeyey, kadibna asagoo xirxiran oo la toogan rabo xariggii kasoo furay, islamarkaana muuqaal laga duubay la leeyahay aabahana wuxuu gartay inuusan labada wiil israacin, diya ayuuna ka qaadanayaa. Diyada intuu ka qaadanaya wuxuu sheegay inuu nabadoonkiisa ku wareejiyey. Marka Soomaalidu mar walba way samayn jirtay in dilka iyo iscafinta iyo wax walbay tahayba qoyska qofka la dilay ayay mar walba ka go'daa. Arrintan marka Sayid Cali maxaa loo toogan layahay? Sayid Cali horta dad badan oo xukun markaasi lagu riday ayuu ka mid yahay, oo markaasi la sheegayo inay 100 ama u dhow yihiin ama markaas ay ka badan yihiin. Taas marka waxay ku muujinaysaa Sayid Cali inuu xukuman yahay. Inta qofka dilka lagu xukumay ee arrinta socotana, intaas waxaa socda dadaal qoyska wax dilay iyo qoyska laga dilayba, labada qoloba si ay u kala dagaalayaan. Si marka oo fiirso, qoyska reer Cabdicasiis waxay u dadaalayaan in Sayid Cali tiirka la geeyo. Qoyska Sayid Cali ka dhashan waxay u dadaalayaan inaan Sayid Cali aan la dilin, taas oo wax lagu yaqaano mar walbaba. Laakiin inta badan waxaa dadka u badanayaan Sayid Cali maadaama dowladda dhankeeda uu kasoo dhamaaday, keliya ee dhimanta saxiix Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laleeyahay dowladdu waxay raajicinaysaa oo keliya bishan lixaad in go-aan laga gaaro ama Sayid Cali lagu adkaysto in la toogto, oo qoyskiisa yirahdaan, ilaa qoyska gabadha ka dhimatay Luul Cabdicasiis ay yirahdaan war ninkan hanaloo dilo. Marka intaas inay yirahdaan ku adkaystaan, wayba ku adkaysteen, iyo in maxaa la yirahdaa labada qoys heshiiyaan oo odaga xataa haddii gabadhiisi lacala intaan kadib uu ilaabay oo diya qaadanayo waa la qiimeynaa. Laakiin dowladdu naftikeeda in dilka la fuliyo iyo in markaas la heshiiyo waxay ka jeceshahay in la heshiiyo. Taasna waxaa caddeyn ku ah dowladdu markii oo diya la kala qaadanayo waxay ka helaan lacag ay ka helaan naftikooda. Waxaad dareemaysaa in la diya la kala qaadanayo, diya marka la qaato dowladdu 10% ama leedahay ama 15% ayay leedahay. Matalan $50,000 haddii la bixiyo, $15,000 dowladda ayaa iskale. Waa inta badan maxkamadaha iyo ay arrintaas helaan. Marka waa lacag, ha, waa lacag dowladdu u xaroonaysa waay.
Waa sharciga banaanka yaal meesha Soomaaliya.
Taas marka waxay ku dareensiinaysaa haye in arrintan ay jirto, maxaa la dhahaa, dowladduna ay raajicinayso shaki la-aan waay. Madaxweynaha Soomaaliya ma saxiixay kiiska ninka la yidhaha Sayid Cali? Maya, weli ma saxiixin, lamana horgeynin. Sababtoo markii la saxiixo oo haddii madaxweynaha la horgeeyo oo ku jiido warqadda waa la tooganaya. Sababtoo ma jirto waqti dambe madaxweynaha mar hadduu saxiixo, xataa haddii la yidhahdo waa laga laabtay, way adag tahay in la daayo. Sababto madaxweynaha saxiixiisa ugu dambeeyo waa ogtahay dilal badan oo ka dhacay Muqdisho madaxweynaha saxiixay, markuu saxiixanay subaxi ku xiga waa la fuliyey.
Sax.
Marka dowladdu dad badan ay haysaa, dadkaas badanna waxay raajicinaysaa inay racfaan qaataan iyo in maxaa la yidhahdaa lacago kale ay bixiyaan iyo in maxaa la yidhahdaa ay isheegeen sii waqti dheereystaan ama in la heshiiyo, waxyaabahaasay raajicinaysaa. Marka sidaan kuu sheegayba dowladda naftigeeda dana ugu jirto in la heshiiyo. Haddii la heshiin waayana markaas tiirka geenaysaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Okay, Aftaaxu, adiga koot maanta waqtigii dhalinyarta saddexdaa la tooganayay ee Gurceel lagu tooganayay, waxaa jirta wiilasha la tooganaya mid ka mid ah inay hooyadiisu imaatay, isla markaana dhegta waxa u sheegtay ee la daarantay, aabihiisna uu joogo, hooyadiisna joogo. Marka isku bardhig ku sameyno Sayid Cali hooyadiisa iyo hooyadaa, farqi ay ku kala duwan yihiin maxay tahay?
Horta si marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed Ilaahay ma simin. Dadka qaarna waa dad wanaagsan oo xagga diinta iyo shareecada ku qanacsan in wiilkooda wax dilayna qisaasta laga fuliyo, in wiilkooda ay dan u tahay ay aaminsan yihiin. Dadka qaarna waxa waaye wiilkoodii ayaa ka hor muuqday, qofka uu dilay kama hor muuqdo. Laakiin de wax walboo dhaco adigana kugu dhacaya.
Sax.
Maanta haddaad tirahda wiilkaada wax dilay aad u hiiliso, aad tirahda yaa la tooganin, ama aad tirahda landheeraan ahay, Beri aday kugu dhici kartaa, gabadhaada ama wiilkaada la dilaa, qofkii dilayna in lagu toogtaa rabtaa. Maantana waxaa leedahay wiilkayga lama tooganayo, taas dembi ayay noqonaysaa.
Sax.
Dhib markuu kaa maqan yahay adiga, qof kaloo ku maqan yahay walaalka ah. Si markaa u fiirisid, maxaa la dhahaa, 2021-kii ani gabadha dhalataa la dilay, Muqdisho lagu dilay. Labada kun iyo maxaa la dhahaa 24-kii bilowgeedana wiil la dhashay ayaa la gubay oo degmada Afgooye lagu gubay, kadibna magaalada Muqdisho ku dhintay. Horena waa kugu sheegay. Marka dhib markuu adig kaa maqan yahay, qof kaloo walaalka ah ayuu ku maqan yahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka hooyada iyo aabaha ku qancay in wiilkooda la toogto oo loo qisaaso dembigii ay galeen, way ku qanceen oo diinta Ilaahay rumeeyeen. Qofka diidan laakiin wiilka in la toogto oo yidhaahdo qofkan wiil hebel oo ka dhashay ama maxaa la dhahaa landheere ma ahayn ama saan oo isma bilaabo, horta asagay ku dhacaysaa oo qoyskiisa laga dhex arkaya.
Sida Cali arrintiis meesha ka qoranta halkaas ahayd.
Ha, meesha ka qoranta arrintaas. Marka qof walbaba in horta yasma meeshan ma taalo. Wiilkaada hadduu wax dilay, qof Soomaaliyeed dilay, muslina dilay, waa inaad u dishaa. Qofkii haddii lagu cafinayan waxaa iska leh qoyskii qofka dilay. Marka laandheeraan ahay iyo horey waa u sheegay, wax laandheere la yidhahdo ma jiraan. Dembi haddaa gasho, dembigaada inaad qirato oo qoor dhiibataa leedahay. Qofka biniaadanka dembi waa geli karaa, qaladna waa ka dhici karaa. Ninkana masayr iyo waxyaaba badan. Horta dumarka masayrkooda waa la xalin karaa, laakiin ninka masayrkiisa lama xalin karo.
Sax.
Dumarka masayrkooda marka uu aad u maseertay, aad u maseerto, ninkay biyo ku shubaysaa.
Sax.
Waana 1% inay macnaha arrintaas sameyso, 1% waay. Inta kale waa la xalin karaa. Dumarka maseerkooda waxaa waay waa xalis oo leeyahay, ama maseer tira la siin karaa ama si kale loo xalin karaa, laakiin nin maseeray wax ka xun male.
Sax. Okay.
Sayd Cali arrintiisa marka nin maseeray waay. Ninka markuu maseerona qalad weyn u galaa oo ka xun midka dumarka ay geli lahaayeen ayuu galaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa Sayd Cali arrinta maseer uu geystay, dhibaatoona geystay, gafkiina wuu ka dhacay. Haddii la rabo markii in la badbaadiyo ama in la cafiyo, waa in qoyska reer Cabdicasiis loo qoor dhiibtaa.
Okay.
Soomaalida dembi waa gashaa, waana qoor dhiibataa.
Okay, Cabdifataxow, waxaa tahay nin siyaasi ah oo inta badan aad u falaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Maanta haddii la dhihi lahaa adigu Cabdifatax ahaan Sid Cali xukun, maxaa ku xukumi lahaa?
De Sayd Cali uu xukuman yahay de Sayd Cali sida hadda Sayd Cali uu ku xukuman yahay waa dil.
Micnaha adi ahaantaada. Sax.
De dilkaasa ku xukumi lahaa, sababtoo dil qofka dil geystay, annafsu binafsi, waa qofka qof dilo waa la dilaa. Qofkii alsini bilsini, qofka xataa alanfu bilanfi markii la dhahay, qof walba hadduu oo ilig jabiyo iligaa laga jebina, hadduu san gooyo sanaa laga goynaya, shareecada Islaamka sheegtay.
Okay.
Laakiin haddii oo ninkan la leeyahay qabiil ahaana loo xigsanayo, de qabiil meeshan ma jiro, qabiil dhinac kuma galayo. Qof kastoo dembi galo waxaa waaya in dembiga ciqaabtiisa oo maro xaq u leeyahay. Mitalna xataa waxaa la weydiiyey culamada waaweyn sida Sheekh Umal iyo culamada Soomaaliyeed, waxaa la weydiiyey haddii qofka qof gubo ma la gubi karaa? Shareecada Islaamka way qabtaa oo dhahay in qofkii maxaa la yidhaha qof gubo in asagana la gubo, laakiin wixii uu sameeye in lagu sameeyo.
Wuxuu sameeyey lagu sameeyo.
Sababtoo hadda kahor waxaa la yidhi nin baa qalad inta sameeyey, waxaa la yidhi nin oo wuxuu ku muday waran dabada ka geliyey intuu dembi ka galay.
Sax.
Markaasuu waran markuu dabada ka geliyo oo ku qoslay, oo ninkii warankii dhabarkii ka dhaawacmay oo meel xuno ishay ka dhaawacmay, ninkii dhabarkii socodkiisii qaloocday, dhibaato badan oo ninkii maray oo markaa ninkaanana ku muday wuu ku qosla. Marka muddo markii la joogay ninkii kale meeshii way kala guureen, meesha iska baadiye ahayd. Muddo kadib ninkii asagoo socdo waxaa la waran meel yaalo futada ka galaan yiri.
Sax.
Markaas wuxuu yidhi waxaan maqli jiray saxan saxan ku gud. Horta wax walba oo waxay yihiin la isku gudayo waa ogaayo dha, laakiin dubur dubur ku gud uma malaynayna dhacaysa,
Si fiican.
ina dubur dubur ku gud dhacayso uma malaynayno.
Aha.
Sababta ninkii oo ka geliya asaga dabada ka geliya waranka, asagana waranaa dabada ka gala, meel oo ka yimid lama yaqaan.
Sax.
Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa horta ficliyan wixii qofkaas uu sameeyey in lagu sameeyo bannaan tahay, in layska dhaafo macnaha si kale loo xalina way bannaan tahay oo Ilaahay baneeyey intaasoo barnaamijba in la sameeyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qaladkan Sid Cali oo galay waa qalad muuqdo, wax qarsoonna ma ahin. Haddii marka aniga marka hore xal ayaa lahayd baashaas aaminsanahay, oo xalkeeduna wuxuu ahaa in Cabdicasiis laysku duubo, la yiraahdo waa qaldanay, gafkana uu naga dhacay, wiilkeena dulmi oo geystay, maadaama dulmi oo geystay dembina oo galay, inaa maanta asagana aan lagu darin oo la tooganin, aad noo cafisaan oo aad markaasi raallina naga ahaataan, aadna u qor dhiibataan qoyskaas. Saas aana fikir ahaan qabay. Laakiin laandheeraan nahay iyo lama taaban kara iyo wiil shiiqaale nin Habargedir looma dilaayo, gabar shiiqaale wiil Habargedir looma dilaayo, waxaa horta waa wax dhamaado, wax laga soo tego qarniyo hore waay. Laandheere haddaa maqashidna qofku faanayana waa qofka ugu liita dadka waay.
Sax.
Qofba qofku ka macangegsan yahay waxba lagama dhaadhicin karo, qofba qofku ka jaahilsan yahay waa ka sii liitaa.
Okay. Okay, Cabdifataxow, warqadeeda keenay maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo baxay Sacuudiga intee la geeyey, halkee u dambeysay?
Warqadda horta qoyska way ka jawaabeen, waxayna sheegeen in arrintaasi waxba aysan ka gelin. Gabadha haddii ay Luul Cabdicasiis Maxamed la yidhahdaa, Haddii Luul Cabdulaahi Warsame la yiraahdo, ha, magaca haddii laga bedelay, marka Luul waxaa waay diideed waxaa iskale dheheen odagay Maxamed Warsame ahaa.
Haddii laga bedelo magaca intaas badan. Sax. Sax.
Marka waxay dhaheen lama bedeli karo, gabadhan waxaa dhalay Cabdicasiis ha dhalay. Ninkaas Sacuudi ka soo hadlana ninkii qabi jiray oo dhintay oo ilmaha u dhashay iyo ilmahaas awowgood yahay. Taas marka asaga diyadeeda gabadha inuu leeyahay ma ahee, ilmaha markii ay maxaa la dhahaa, gabadha haddii lacala diya loo qaado ilmaha oo Cabdicasiis dha diyaan u qaadaa, carruurtan waxbay ku leeyihiin.
Sax.
Wixii ay ku leeyihiin maadaama carruur dhaxalkii yaan anagu diya ahaan u qaadanayna hadduu dhaho, dee taas dee waxaa waaye carruurtaa la weydiin lahaa, carruurtana hadda waa yaryar yihiin.
Dhaxalki.
Marka taas waa laga gudbaa, go'aankan asaga kama go'o. Marka an waxaan is aaminsanahay in arrintaas dadka ka shaqeeyana Sayid Cali xaaladda ay ku sii adkeynayaan. Dadka kaleeta ee banaanbaxa sameeyey ee dhahay Sayid Cali maxaa lama dili karana, xaaladda Sayid Cali ay sii adkeynayaan. Aniga waa sida aan aaminsanahay, horey gadaal baa u sheegay, arrintan waxay ku soo dhammaan kartaa Cabdicasiis ayay ku soo dhammaan kartaa in la yiraahdo sidaan sheegaba, qaladkan wuu dhacay, gabadhaasna wayna dhaaftay, ilmahaas lixda carruurta ahna korintoodana qayb ayaan ka qaadanaynaa, diyada gabadhaasna waan bixinaynaa, qaladkanna wuu naga dhacay, dad waaweyn oo dembi galay oo qalad ka dhacayaan nahay, Sayid Cali hanoola cafiyey. Qof oo aan maanta Soomaaliya oon wax cafin karin ma jiro. Intaas haddii la dhaho maanta inaan cafi lahay oo Sayid Cali sii deelaan aaminsanahay, laakiin hadda meesha loo maraayo meel xunaa loo maraayo.
Laakiin ilmaha Cabdicasiis ilmaha u dhalay waxay leeyihiin mar kastoo laga hadla diyo, aabbaha waxay ku dhahaan: "Aabbo, haddii annaga micnaha ay arrintana qabsan lahayd oo booliska lul aan ku jiri lahayn, maanta ma diya naga qaadan lahayd?" Taas marka xaalad nafteeda sii adkeyn karto. Okay, ta kale, maxkamadda ilaa hadda kama aysan jirin, warqad way haystaa, soo maha?
Marqadda warqadan horta la dhahayo diyaa lagu qaadanaya, horta warqad sharciyana ma aha, warqad oo loo jeedo waay. Marka diyo in meesha laga qaato meesha kama muuqato, waxaan ugu muuqanin waa wax fog, waa meel fog qof ka soo gala waay. Gabadhana diyadeeda waxaa iskale qoyskeeda, madal aabaheeda joogaba, meel loo mara ma laha. Aaba markuu joogo oo gabadha dhalay dhacaankeedi waay, meel looga baxo looga warwareegsado ma jirto.
Ilmahayna isaga mas'uulka oo hadda hayaa.
Ilmihiina asagaa gacanta ku haya hadda. Haddii marka uu ogyahay ilmahaasi inuu wax nooli u haynin oo waxba siin karin, ilmahaas maanta wax u qaadi lahay diyada, laakiin ilmahaas inuu kaafin karo, noloshoodan kaafin karo, xanuunka gabadhiisana uu ku ilaabi karo in ninkaas la dilo ayuu aaminsan yahay. Marka dee qof walbaba oo qof dilo waa la dilayaa, diinta islaamkaana banaysay, shareecada islaamka ha lagu qancaan dhihi lahaa ani Axmedow.
Okay, Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto hadda ka hor magaalada Muqdisho in arday uu ku dilay macalinkiisa. Ardayga ilaa hadda lama hayo. Arrinta ayada maxaa lagu xaliyay?
Arrintaas horta weli lama xalin, arrintaasna way taagan tahay. Weliba qoyska macalinka, Macalin Maclow ayaa la dhihi jiray, ilaah u naxariistee.
Midiyaa la kala qaatay.
Macalinkaas wuxuu dhashay beesha Baadacadde, qolada dishana Abgaal ayay ahayd sidaan maqlay. Wiilkiina wuu baxsaday, lama soo qabanin.
Sax.
Arrintaas marka dabagal weyn ayay sameeyeen qoyska wiilka laga dilay, dowladda iyo dadka kalena waa u gudbiyeen. Waxay sheegeen inay wiilka ku daba jiraan, inuu baxsaday la sheegay oo weliba Soomaaliya ka baxsaday, meesha ku dambeeyana lama oga, laakiin qoyskiisa ayaa weli joogo oo Soomaaliya joogo. Marka de waxay noqonaysaa mar hadduu wiilkii baxsaday, meesha uu ku dambeeyena lama oga hadda, oo waddankaasuu joogaa lama dhihi karo. Haddii marka wiilkaasi la heli karo in la soo qabto oo cadaaladda la geeyo, haddii la waayana qoyskan in diida la siiyo oo markaasi dowladda ay dhex gashay arrintan, qoyskii dembiga galayna iyo qoyskana inay ka wada hadlaan inay diida helaan, haddii kale wiilka loo soo qabto. Labadaas arrin ayay ku wanaagsan tahay, laakiin maxkamadda kiiskii lama keenin, labada qoys inay ka wada hadleen ayayna u badan tahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan, laakiin cadeymo buuxo 100%na waa keeni doonaa haddii la yiraahdo.
Aftaxow, waa mahadsan tahay saaxiibayaal, inin runtii waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaan ka bixin hal arrin ku darsado. Tan dilalka magaalada Muqdisho, waxaan aaminsanahay aniga ra'yi ahaanteyda kay ahaan, magaalada Muqdisho dilalka wuxuu u istaagi karaa tirada badan ee had jeer micnaha aan soo tawinayno in cid kasto micnaha ficil dil geysato in tiirka la geeyo. Haddii taa dhacdo, lama arki lahayn gooniyo qof maanta mise askari ahaado mise qof shaca ahaado intuu micnaha ficil micnaha dil inuu ku dhiiran lahaa u malaynayo. Magaalada Muqdisho qof baa wax dilayo, markuu dilo waxaa arkaysaa nin 10 nin soo dilay. Sida Cali kale wuxuu dhihi xabsi ku booqan, aniga hebel iyo hebel hebel baan dilay oo laandheer ahaaye, micnaha adi maxaa ta camal, nin siyaasi baa jooga, siyaasadda kugu matalayo, wasiir iyo xildhibaan baa leedahay, cabsanin. Marka waxaan leenahay taa iyada ah, cid kasta oo ficil noocaasa ku dhiirata dowladda waxaan dhihi lahaa oo ka codsan lahaa in tiirka la geeyo. Saaxiib yaal, runtii waa inaga mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana aad inoo daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad soo booqataan oo qayb ka noqotaan kumanaan kun noo xiran. Haddii aad joogtayna Aad ayaa umahadsantihiin. Gooni, adigana aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale saas waay barnaamijka, waa mahadsantiin. Share garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaa la wixii arrimo bulsho ama war ku saabsan halkan ayaad ka daawan doontaan mar walba. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena.